Degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta si wada jira ugu dhawaaqeen in ay doorteen maayir iyo maayir ku-xigeen, kadib markii dowladii hoose magaalada Hargeysa ay haba yaraatee waxay u qabanaysaa degmooyinkaasi aanay jirin, waa sida ay sheegeen, isla marhaantaasina ay ka urursanayso cashuurtii. Dadweynahani doortay maayirka iyo maayir ku-xigeenka ayaa waxay sheegeen in ay maayirka u doorteen Maxamuud Cabdiqani Axmed Cabdiraxmaan, halka ay maayir ku-xigeenka u doorteen Xuseen Shabeel Ibraahim. Dadweynahani waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Taa awgeed baan annaguna soo dhaweynaynaa. Halkan waxaa fadhiya odayaashii Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ayaa fadhiya. Labadii odayaal bay fadhiyaan, dhallinyaradii iyo waxgaradkii o dhan way joogaan. Hawshii aan maanta gallay ee aanu maayirka ku doorannay iyo maayirka xogeenka iyo xoghayaha waxa weeyaan waa waxa imika cadho annaga nagu kaliftay oo maanta ka dhalatay maaha. Waxay soo socotay ilaa 2015-kii bay soo socotay. Waddo aanu bilownay oo aanu ka bilaabnay halkan Maxamed Mooge dhinaciisa bari oo ahayd 5 kilomitir iyo badh ayaan maayirka ku heshiinay in aanu 50% 50 oo isagu qaato, 50 anagu aanu qaadanno. Oo warqadda uu maayirku qoray waa warqadda wuxuu ku caddaynayaa 50-na inuu isagu qaato, 50-na anagu qaadanno. Annagu waxaanu dhignay 1200 mitir baanu dhignay. 1200 mitir markaanu dhignay waxaanu ka weynay waar intaa aanu dhignay inteedii noo dhig, xitaa haba noo dhigina, xitaa ciidu noo dhig. Waxay nagu qaatay 3 sannadood daba socodka intaan daba soconay, 3 sannadood ba nagu qaatay. Maalintii ugu dambaysaan u tagna waxaanu ku niri, maxaanu kaaga tagnaa maayir oo adigan suuqa kale nacamti qalabku wuxuu u joogaa shaqa la'aan, maxaa ayaan kaaga tagnaa annagu? Waxba ha iiga tegina buu yidhi. Waxaan idin dhigayaa ma jirto ciid haddaan dhigana boodhkaasaan dadka dee muxuu ahaa boodh bay maaragtay ayaan uga baqayaa. Annagu intaan u tagnay 300 intaan la kulannay, intaan tagitaan ku noqon 300 iyo dhowr iyo toban jeer baan la kulannay aan u tagnay ayaanu kuna noqonay, laakiin kulankaygu waa dhowr iyo 80 jeer, 86 jeer baan la kulannay. 300 iyo dhowr iyo tobanna waan u tagnay intaan weynay. Waxa weeyaan xaafaddu markaan ku soo noqono dowladda hoosaan xaafadda degmadan iyo degmada Maxamuud Haybe, xashiishka annagaa iska bixinaa, xashiishka annagaa iska bixinaa. Waxaana laga qaadaa bishii walba lacag baana laga qaadaa, cashuur baana laga qaadaa wadda la'aana. Waxaanu go'aansanay markaanu saa u eegnay annagu intana laga qaadayo in iyo out incomeka wixii naga baxaya wixii soo gelaya, markaanu isku aragnay waxa batay waxa naga baxaya ee dowladda hoose nagaga baxaya. Waxaanu go'aan ku gaarnay mar haddii waxaasoo dhan naga baxayaan oon xashiish ka bixinno oo laamidi dhisanayno, waxyaabaha ay dowladda hoose iyo annaga naga dhexeeyaan dee maxaa jira? Waxba ma jiraan. Waxaanu go'aansannay inaanu samaysanno maayir oo ila fadhiyo. Waa kan maayirkii oo baneeya, waa Xuseen Shabeel Ibraahim. Maayir ku-xigeenka uu ka maqan yahay, halkan uu joogo waa hawl kale u qabtay isna, waa hawshii shaqadiiba uu qabtay. Waa maayirkii, waa Cabdiqani, xoghayuhu waa Jamaal, labaduba meesha way ka maqan yihiin. Ina aanu ku wareejinno dhulkii aanu haynay oo dhan, dhulkii aanu haynay ee aan waddada u haynay iyo wixii aan lacag haynay maaliyadda gacanta ku haynay, waxaan saaka ku wareejinnay maayirka siduu halkaa uga sii ambaqaado oo wixii hadhay ugu bubuuxiyo meelihii dee babannaaneed. Midda labaad, waanu ka sheegnay TV-gii hore, guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe wuxuu ka sheegay TV-yada maalintii dhitaan ka dhegaysaynay, wuxuu yidhi cid kale ma duminayso Somaliland. Annagu taa odhan mayno, laakiin waan ku raacsannay. Annagu waxaan leenahay maayirku caasimadda Hargeysa isagaa duminaya, cid kale duminaysaa ma jirto. Nabadgelyo looga baqay maayo cid, isaguunbaa duminaya.
Waa cabasho ka timid waxqabad la'aan. Waxqabad la'aantaana cidda ku sifowday waa dowladda hoose, 25-ka yani xubnood ee loo doortay dowladda hoose. Maayarku wuxuu mushahar ku qaataa waa cashuurta dadweynuhu ay bixiyaan degmo kasta oo maaragtay magaalada ku jirtaba. Waxaa loo baahan yahay markaa markuu maayarku cashuur la siiyo ee la siiyo wixii dadku waajib yacni dowladda hoose ay ugu lahayd, inay iyagana ku soo celiso waxay xaq ugu lahaayeen. Waxaa kow ka ah in xashiishka laga nadiifiyo, xashiishka iyo gudaafadaha cudurka laga qaadayo in laga nadiifiyo.
Waxaa laba ka ah in waddooyinka loo sameeyo hooyooyinka baahan, hooyooyinka dhiban ee waxa weeye suuqa iyo markaa xaafadaha iskaga kala dhex gooshaya. Gaadiidkii baa ku dhimutay waddadaa bilxaqiiqatan. Sidaa daraaddeed waxaynu maalmahan wada ognahay in degmo kasta iyadu isku tashatay. Degmada Axmed Dhagax waannu ku hambalyaynaynaa waxqabadka wanaagsan ee ay u horseeday degmooyinka dulmiga tirsanaya. Bilxaqiiqatan waannu ku hambalyaynayna, waxaanu leenahay wax wanaagsan baad samayseen, wixii wanaagsan ayaad samayseenna waanu idinku waafaqnay haddaannu nahay degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waxaan leenahay maayarka, mar haddii shaqadii lagu doortay aad ka soo bixi weyday, fadhiidna aad noqotay oo xafiiskaaga iyo cid gaara inaad u adeegto uun ay shaqadaadi noqotay, way isku tashadeen labada degmo ee Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Maanta laga bilaabana wixii tax ahaa Maraykanka waxaa laga hayay "no taxation without representation", yacni cashuur bixin mayno haddaanan wixii aanu cashuurta ku bixinaynay aana lagu soo celinahayn oo aanan qayb ka noqonahaynin. Waxaan go'aan lagu gaadhay in labadaa degmo wixii horumara ee waddooyinka kow ka yahay in maayar cusub loo magacaabo, maayarkaasoo xilkiisa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaa badan gudan doona. Waa maayar, maxaanku dhahdaye, Xuseen Shabeel. Insha Allahu tacala Ilahay waxaan nooga baryaynaa in Ilaahay u fudaydiyo. Waxaanu markaa leenahay dadweynaha reer Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ha isku tashadaan oo iyagu waddooyinkooda ha samaystaan, oo iyagu xashiishka kolley ba shirkado gaara ayaa ka hagaajin jiray markii horeba oo lacag ka qaadi jiray. Macnaha waxa weeye shirkadahoodii gaarka ah la macaamilaan iyo cid kastoo wax u qabanaysa insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogtaba, madaxweynaha waddanka ka madaxweyne ah la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay madaxweyne, dee dowladda sare ama dowladda dhexe uun madaxweyne kama tihid, laakiin maayarka adiga u madaxweynaha. Haddii qaladaadka dowladaha hoose ka dhacaya aad indhaha ka qarsato, mushkiladdu waxay ku dambaynaysaa oo ay u imanaysaa dowladdii dhexe ee aad madaxweynaha ka ahayd. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay madaxweynahana arrinkaa waxqabad la'aanta ah ee maayarka uu ku sifoobay ee dadkii ay kaga cabanayaan inaad sida ugu dhaqsaha badan u soo farageliso.
Maanta waxaan ku hadlayaa afkii maamulka cusub ee ka dhismay Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, iyagoo iminka iga maqan yihiin garbahaygii maayar ku-xigeenkii iyo xoghayihii. Waxaan iminka idiin sheegayaa warbaahintiinan saaka kolley waa naga habsaanteen. Saaka ayaana lagu magacaabay degmadan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waxay nagu soo wareejiyeen dhul iyo adduun. Insha Allahu tacaalaa waxaanu idinka codsanaynaa warbaahinta berri mooye saa dambe in aan nagala soo qayb gashaan waddo cusub oo aanu maamulka iyagaa cusub ee la magacaabay Maxamed Mooge dhagax dhigi doono berrito insha Allahu tacaala, taasoo aanu ku bilaabi doonno adduunkii ay guddidii hore ee waddadu ururisay tadigaale iyo tan cusub. Labadii lacagayow saddex waddo ayaa imika noo jidaysan, laba way noo dhagax dhigan yihiin oo midna waanu samaynaba, midna waa tan, ta kalena waxaanu ka dhagax dhigi doonaa insha Allahu tacaala halkaa dabdamiska madaarka. Wuxuu noo jiraa taako, waxa uu nooga soo dhici lahay Maxamed Mooge hadduu gubto waa wadda la'aan. Berrito insha Allahu tacaala mooye saa dambe waxaanu dhagax dhigaynaa waddadii cusbayd maamulkayaga la magacaabay. Warbaahinta waxaanu ka codsanaynaa inaad si diriran noogala soo qayb gashaan.
Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Som News TV, magaalada Hargeysa.